Monitor and also risk management, importance of risk management in this credit cycle.
Ku dhowaad 60 howlwadeenaha uu ka kala socdo bangiyada wada shaqeynta kala dhexeyso hay-adda Gargaara, wakiilka Bangiga Adduunka, ayaa tababar loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta bangiyada kala duwan ee ka shaqeeyo mashaariicda kala duwan ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunka oo ay wakiil ka tahay hay-adda Gargaara. Waxaana ay ku baranayaan muddo 5 cishaha uu soconayo cashiro kala duwan oo ay ka mid yihiin habka istiraatiijiyadaha maalgelinta ganacsatada yaryar, maamulka, hagaajinta xiriirka dadka loo adeegayo iyo qodobo kale oo muhiim u ah howlaha shaqo ee hortabinta u leh mashaariicda ay fuliso Gargaara. Doctor Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Gargaara ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa ahmiyadda tababarkan uu leeyahay bangiyada iyo sidoo kale yoolalka kala duwan oo ay leedahay Gargaar ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynuga wanaagsan tahay maalmihii kale ee aynu kasoo gudubnay, maadaama aynu kor u qaadayno aqoonta bangiyada. Waxaanu sidoo kale naga go-an sidii aanu kor ugu qaadi lahayn tayada bangiyada Soomaaliyeed. Waxaynu doonaynaa in bangiyadu ay noqdaan kuwo la jaan qaado bangiyada caalamka, ayuu yidhi Doctor Suleymaan Ducaale oo madasha ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa run ahaantii, waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirka kan, tababarka kan oo ah tababarkii saddexaad ee Gargaara ay qabato. Wejiyada qaarkood waa cusub yihiin, saasaana la fiican, qaarna waa raggii hore oo maaragtay shir ama laba ka soo qayb galay. Sida aad ula socotaan, Gargaara saddex howlood bay qabataa. Hawli waxa weeyaan inay lacag idin siiso oo bankiyada siiso si ay maalgelin ugu samayso micro and small and medium enterprises. Waa wixii shirkadaha yaryar ee wixii marka ta large-ka marka laga hadlayo waa shirkad uu 100 qof iyo wax ka badan shaqaalaysa. Taana waa iska yaryihiinba, Soomaaliya aad bay yaryihiin. Marka MSME waa businesska Soomaali oo dhanba marka laga reebo afar shirkadood. Marka taasi waa shaqada weyn ugu horeysa aanu qabanno. Ta labaad waa trainingka, in training ay bixiso oo tayada maaragtay kor loo qaado dadka xirfadleyda ah ee bankiyada. Saasaan markaas ugu kalifnaa inaanu keeno had iyo jeer dad professors ah oo shaqadaas maaragtay aada u yaqaana, annana aanu intervention samayno intaanu samayn karayno. Shaqada saddexaad kale waxa weeya dadka businesska laftooda inaanu awooddooda aqooneed kor u qaadno, si markay idinku yimaadaan iyakoo diyaar ah oo daraasadahoodii wata oo sidii banki loola hadli lahaa yaqaana inay idin yimaadaan. Saddexdaa shaqaan horta badanaa qabanaa. Waxa uu noo dheer waxa weeyaan inaanu lacag idin raadino oo international community-ga ka raadino. Hadda uun laba lacagayo waxaanu ka helnay World Banka oo ilaa 40 milyana, KfW oo ah development bankiga Germany iyakuna lacag 19 milyan aan ka helnay. Haddeerna waxaan wadahadal noo socdaa saddex hay-adood oo kale. In lagu dhiirado weeye in deyntii la bixiyo oo weliba system loo ilaalin karana maaragtay laga bilaabo, oo maaragtay siyaabo badan oo baa jira, moogtahay, deynka loo bixiyo oo aan iyadoo aan garan, iyadoo aan rahan had iyo joor la qaadin. Waayo hadda haddaad tahay rahan baan rabaa, rahankii guryaha uun Xamar ka dhisan qof dadka iskale uun baa deyn qaadan karaa. Dadka guryaha iskalena waa yar yihiin marka loo eego populationka intiisa kale. Xamar imisaa ku nool? 4 milyan oo qof baa ku nool. Yaa gurye leh? Guryaha waxaa iskale uu nin aabihii ka dhintay, uga dhintay, iyo nin uun meelaha lacag ka soo qumqumay. Laakiin dadkan middle classka dee guryo ma laha, waa uun dad kiristayaala, moogta. Marka waa in laga fekeraa sidii maaragtay wax loo siin lahaa dadkaas oo si looga fekeraa maaragtay waxyaabahaan u rabno product developmentka halka aan qabanayno bay ka mid tahay inaanu idinku wacyigelino arrimahaas. Odayaasha shareholderskana mar baanu la kulmaynaa si aanu iyaga laftoodana maaragtay ugu dhiirigelino.
Machadka bangiyada Kenya, Kenya Institute Bankers, oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay waxyaabaha ahmiyadda u leh, islamarkaasina mudan in diiradda la saaro iyo sidoo kale in laga faa'iideysto waxyaabaha muhiimadda leh ee la doonayo in lagu dhaqmo inta uu socdo tababarkan.
But we are here now. Happy to see all of you here. Some of you were here before. And I can tell you, back at KIB, there's a lot of excitement around this program. They told us, and we also mentioned to them, after we explained what had gone through, that the enthusiasm that the team has shown Is what they want you to continue. We told them that there's a lot of hunger for education, a lot of hunger for information, and that is what we are here to provide today. In terms of the team, we're trying to beef up things a little bit. We want to make things a bit more better. We brought in a new team. We have a gentleman called Ibrahim Idris who will be doing credit. And we have a gentleman called Shakil, probably coming in tomorrow. He'll be doing SME strategy and product development. And we may also add one or two others as we go along. Now, the good news is, even after the delay we had this morning, we will try and make up for that.
Ugu dambeyntii, tababarkan ayaa lasoo gebagabeyn doonaa 25-ka Abriil, iyada oo inta u dhexeyso ka qaybgalayaashu ay ka faa'iideysan doonaan aqoon kororsi aada u heer sareeyo oo ah mid ahmiyad weyn u leh dalkeenna oo ay taalo fursad naadir ah. Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.